Imisa dhalinyaro 20 jir ah markii guur la yiraahdo welwel ku bilowdo, oo aan ninkii guurkii markii la yiraahdo aanba guursan karin?
Maxay tahay sababtaas?
Sababtaas waxaa weeye, meeshaas duburkaas haddii la qalo, la qalo, la qalo, heer waxaa gaaraysaa in aad saxaradii aysan jirkaada ka dhammaan, dhibaatooyin badan, halise badan, in saxarada ceshan weysid, eerka ceshan weysid, dhibaatootid, isnacdid. Waxay kuleeyihiin ani infectionaan qabaa, qoorahayaa kala dheer, galaan qabaa, biyihii yaa iga degdegaayo, biyihii ma xajisan karo, maaragtay welwel dhinacaas ay inta badan qabaan. Hadda meesha aan fadhiyo, hadda nin cadaan hadduu fadhin lahaa, af Soomaali ku hadli lahaa, dadka si fiican u fahmi lahayn. Laakiin nin aniga waxaan u ekahay qof macnaha waalan oo kale, sababtoo ah wax lagu soo dhaqmi jiray ayaan leeyahay, macnaha waa wax xun.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaajiriban Podcast. Waxaa maanta marti noo ah Dhakhtar Axmed oo ah dhakhaatiirta farakutiriska ah ee sida herbalka ah dadka ku daweeya. Dhakhtar Axmed, kusoo dhawow Xaajiriban Podcast. Ugu horeyntii, waa kuma Dhakhtar Axmed?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Axmed waa nin Soomaaliyeed ku dhashay magaalada la yiraahdo Buurxakaba, Soomaaliya. Kadibna waqtiyadii qixii aan u qaxnay wadanka America. Waa ninkaas waxaan maaragtay aan bartay qaabka ugu wanaagsan qofka loo daweeyo oo loogu daweeyo holistic, wax loo yaqaano holistic approach. Holistic approach waxaa weeye waa si dhammaystiran oo caafimaad leh, bilow madax ilaa lug inta u dhexayso qofka si isku mid ah loogu daweynayo oo loo marayo dhinaca inta badan boqolkii macnaha 80% loo marayo dhinaca cuntada ama nutritionka iyo nafaqada.
Waxaa nooga warantaa maxaa kugu kalifay inaad herbalka dad ku daweysay? Sababaha kugu kalifay maxay yihiin?
Walaal, waxaa igu kalifay awal anoo macnaha iskaga jira si maaragtay rabbaani ah ayaan horta wixii u jeclaa marka ugu horeysay. Inaan sii dhexgalo, aan sii barto, aan kusii dhex jiro ama dadka aan ku anfaco. Waxaa igu qasbay anoo joogo America ayaan waxaan booqday dhakhtar. Waxaan qabay xanuunka la yiraahdo, Soomaalida u yaqaana samboor ama allergy ama sinus, intaba waa la dhahaa. Xanuunkaas marka aad iyo aad ayaan ula dhibanaa, xitaa waxaan gaaray heer aan shaqaysan waayo. Marka dhakhtaradii waxay dhahday kaniinigan Claritin la yiraahdo iyo geed spray la dhahayo oo buufisa sanka lagu buufiyo, wax aan ahayn xal ah kuma hayo. Marka waxaan idhi imisaan wadaya, ma ku biskoonaya? Maya, waxay tiri waa disease ku haynayo, xanuun ku haynayo ilaa aad la dhimatid. Marka baaritaan badan ayaan sameeyey. Waxaan ogaaday in waan maaragtay markaan ogaaday qaabka ugu fudud loo daweyn karo ayaan waxaan la yaabay qoftan oo 20 sano wax soo baranaysay oo dhakhtarad ah, sidee u garan weysay sida ugu wanaagsan, ugu fudud oo looga bixi karo waxaan. Marka sida ugu wanaagsan ayaan uga baxay oo anoo dawaba qaadan oo sidii maaragtay rabbaaniga ah.
Waxaan rabnaa sababta kugu kaliftay waa noo sheegtay, sidee iskaga daweysay samboorka?
Ha, bismillaah. Horta waxaan ogaaday inaan caloosha aan ka jiranahay. Marka ugu horeyso waxaan ogaaday jirada inay tahay samboorkan aan la jiranahay, sanka la xiran yahay, la neefsan lahay, indhaha i gaduudanayo, la ilmeynayo, noloshii dhan aan uga tegay, inay tahay inaan caloosha ka jiranahay. Waxaan ogaaday marka caloosha inaan ka jiranahay. Marka dambe waxaan ogaaday maxaa caloosha jiriisiyey. Waxaan ogaaday waxa caloosha jiriisiyey. Waxaan aad u isticmaali jiray seed oil ama vegetable oil ama saliidda cad wax loo yaqaano iyo sokorta. Labadoodaan joojiyey. Kadib weli xanuunkii wuu sii jiray, laakiin wuu yaraaday. Waxaan kale ogaaday marka oo meesha ku jiray oo aan aad u isticmaali jiray shaaha iyo qaxwada. Labadaasna waxay aad u trigger gareeyaan ama usii badiyaan xanuunka la yiraahdo samboorka ama allergiga ama xasaasiyadda. Marka shaahigii oo rinjiga ahaa iyo qaxwihii ayaan joojiyey, markaasaan ka fiicnaaday. Waxaan kale aad u isticmaalay liin dhanaanta iyo khalka, macnaha saacad ka hor Intaanan wax cunin ayaan isticmaali jiray. Khalkan waa inuu ahaadaa organic ama rabbaani, oo si maaragtay rabbaani ah loo sameeyey. Khal af Soomaali waxaa lagu dhahaa waa wax la khamiiriyey. Waa tufaax ayuu noqon karaa, canab uu noqon karaa, wax la khamiiriyey, khamradii ka tegey, kadibna khal noqday. Markaas ayaad isticmaali kartaa. Wuxuu u fiican yahay caloosha, gut healthy uu u fiican yahay.
Su-aashayda ku xigta waxay tahay, sidee qofku ku dooran karaa cuntada saxda ah?
Walaal, su-aashaas horta aad iyo aad ayay maaragtay ani naftigeyga aan baaritaan badan u sameeyey, iina dhibtay ilaa hadda. Qaabka qofka Soomaaliga ah ama bini aadamka loogu sharxo way adag tahay cuntadiisa uu ku dooran lahaa, sababtoo ah dadka bini aadamka waxay u samaysan yihiin, markii xoolaha la yiraahdo, tusaalaha aan ugu fudud oo idin siinayo, haddaad coos meel u dhigtid, meelna aa u dhigtid badar, galey iyo digir iyo waxaas ama fruit iyo khudaar, wuxuu aadaya isla markiis indhihiisa ay qabanayaan cagaarkii wixii Ilaahay ugu talagalay. Bini aadamka waxaad arkaysaa laba miis oo saf ah, haddii safna la dhigo health, cunto healthy ah oo caafimaadka u fiican, cagaar iyo fruit iyo hilib iyo caano, safka kalena la dhigo buskud iyo xalwad iyo sambuus iyo waxyaala caafimaadka u daran, baastada, bariiska, safkaasay ka bilaabaan. Waxaad arkaysaa qof maanta dhan soo soomaa oo la yiri timirta ku bilow iyo biyaha, markii uu arko sambuus, sambuusku ku bilaabaya. Marka dadka bini'aadamka iyagaaba u samaysan macnaha inay isqaldaan, ay isdhibaan, laakiin bini'aadamka qofka soo gubtay, soo dhibaatooday oo isbitaalada ka soo daaday, Hindi, Etoobiya, meelahaas dadkaasa noogu fudud in ay isla markii la qabsadaan, fahmaan oo maaragtay ay aad iyo aadna usu ilaaliyaan. Qofka inta badan aqliga u saaxiibka ah ayaa fahmo. America waxaa la yidhi 100 qof haddaa u sheegtid lifestyleka inaad ka saxdid, ama maaragtay Yurub iyo America iyo adduunka oo dhan, boqolkii waxaa qaato oo arinta fahmayo 2.7. Waa garan kartaa marka 3% hataa ma dhama. Marka dad yar ayaa fahmi karo waxa fiican iyo waxa xun. Macnaha adduunka dhan markaad waa aragtay dadka gaalada, inta gaal ah, inta muslim ah, dadka muslimiinta inta wanaagsan, inta xun, waad garan mar walba dadka xunaa badan ama dadka khaladaadka ku dhex jiraa badan.
Hadalladaada waxaa ku jiray samboorka marka aan la dhibanaa waxaan iska daayay waxaa ka mid ahaa saliidda iyo sokorta. Ugu horreyntii, sidee waa saliid la iskaga dayn karaa? Saliidda fiicanna sidee loo dooran karaa?
Ha, su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah, Soomaali badanna ay ku dhibaataysan yihiin. Qofka markaa dhahdid saliid iska daacad, wuxuu aadayaa maaragtay sunflower ayaan isticmaalaya kuleeyahay. Dadka weli waxaa ugu daran dadka lacagta haysto, maba fahmi karaan, sababtoo lacagta haystaan mar walba waxay aadayaan wixii markii loo joojiyo wax la mid ah oo kasii daran. Marka saliidda waxaad aadaysaa, anaga markaan Soomaali nahay, Ilaah wuxuu nagu nimcaystay xoolaha, dufanka xoolaha la aadaya. Dufanka xoolaha intuu ka imaadaa, midna waxaa weeye waa baruur, midna waxay ka imaataa caanaha, midna waxay ka imaataa dhuuxii iyo lafihii iyo heenkii ay ka timaadaa. Marka intaas midaad ka jeceshahay aadaysa, waana inta ugu saxan adduunka. Dhakhaatiirta xitaa wadnaha ay dhaheen subaga lo'da ayaa 100 jeer ka fiican saliid zaytuunka iyo saliid macsarada. Markaasaa loo gudbayaa saliid macsaro iyo saliid zaytuun. Marka saliid cad meesha maba soo gelayso. Saliidda qumbaha wax faa'iida ay leedahay ma lahan aan ka ahayn inaysan dhibaato aysan keenin. Qofka dhibaato kuma keento markuu cuntada ku karsado, wax dhibaato kuma. Saliid qumbaha wuu isticmaali karaa. Kenya aaday u buuxdaa saliid qumbo oo nadiif ah, wuu isticmaali karaa hadduu saliiddii cadaydii lasoo diiday. Saliidda qumbaha marka maxay ku fiican tahay? Ma gubato dabka markii la saaro, oxidative ma noqoto. Macnaha saliidaha kale, saliidda saytuunka iyo saliidda macsarada iyo saliidda cadayda intaba, saliidda cadayda horeyba usoo dhibaatootay, labadan kale ma loogu talagelin dab in la saaro, laakiin markii wixii aad bislaysatid kor waa ugu darsan kartaa.
Saliid cadayda waxaa tiri waa la dhibaateeyey. Dhibaatada saliid cadayda ay dadka ku hayso maxaa nooga tilmaami kartaa?
Walaal, saliidda horta marka ugu horeyso, saliidda cadayda 100 sano ka hor maba la isticmaali jirin adduunka, maba la isticmaali jirin. Nin Amerikaan ah ayaa wuxuu ku sameeyey invented in dadka lagu isticmaali karo. Waxay ula ekaatay saliid cadayda markii ugu horeysay bilaabanaysay xeer meel fadhiday ahayd, xeer Meel fadhido baabuurta ayaa lagu maaragtay greaseka lagu mamarsan jiray, macnaha baabuurta birahooda loo isticmaali jiray iyo warshadaha inta badan loo isticmaali jiray. Marka wuxuu yidhi dadka waaba la siin karaa waxaan. Marka waa la process gareeyey, maadooyin la yirahdo hexane oo chemicals ah oo khatar ku ah caafimaadka, oo shidaalka waxyaalaha lagu process gareeyo loo isticmaalo ah iyadana loo isticmaalaa. Marka extreme wax loo yaqaano heat ama aad ayaa loo karkariyey, warshadaha la mariyey, wax macnaha lasoo dhibaateeyey weeye. Markaas kadib ayaa marka dambe inaad aragteen in kale ma garan, saliidda cadayda ma carafto, ma urto. Saliid macsarada, saliid zaytuunka, subaga, waxyaalahaas dhan uray leeyihin. Urkiiba marka u horeyso waa laga saaray, waa la carfiyey. Midda kale, madow ay ahayd waa la cadeeyey, waa la bleach gareeyey aad dhihi kartaa ama waa la cadeeyey. Marka waxaas lagu cadeeyey, maadooyinkaas lagu process gareeyey ama lagu cadeeyey ama lagu carfiyey ayaa waxay keeni karaan xanuunka la yiraahdo kansar, lafa xanuun, hurdo la-aan, maaragtay cholesterol, dhiigkar, beer subag, intaasoo dhan ay keeni karaan, ay keeni kartaa.
Dhibaatada sonkortu bulshada ku hayso wax yar nooga taabo.
Sokorta horta iyada hadday ka mararka qaarkood dadka waxay isku qaldaan, sokorta waxay ka timaadaa qasab, waxay ka timaadaa waxyaalo maaragtay oo rabaani ah, maxaad ku diiday? Sokorta marka u horeyso, anaga barnaamijkan holisticga ah ama dadka aan ku caawino, waxaa laisku haystaa fruitka macaan soo maaha. Fruitka haddii la shiido iyo haddii sidiisa aad ku cuntid, waxaa 100 jeer caafimaad badan isagoo fiberkiis wato oo qoloftiisa iyo wixiis wato inaad cuntid ayaa 100 jeer ka faa'iido badan in la shiido. Waxaa la diidayaa sokorta inay toos jirkaada ay ula falgasho. Insulintaada mar walba oo high noqoto, immunitygaada ama difaaca jirka ayaa hoos noqonaya. Marka waxaan sokorta Soomaalida adduunka qaab aan loo isticmaal ay u isticmaalaan dadaas 30 kiilo, 100 kiilo, 50 kiilo guryaha soo dhigto. Macnaha cunug yar oo hadda dhashaa la siinaya dhowr qaado, saddex qaado. Macnaha immunitygiisa markas cunugii waxaa leeyahay gooryaana ku dhashay, hergabuu qabaa, mar walba uu daalan yahay cunugii. Marka dambe sokor, caruur yaryar waxaad arkaysaa sokor wada qabo, sababtoo sokortaa la siinaya, caano booro oo sokoraa la siinaya, buskud dhiiqaa la siinaya, baastaa la siinaya, bariisaa la siinaya, kulli waa wada sokor. Marka imase sokor ah qofka maalintii u baahan yahay? Marka maba jirtaba sokor miiran oo lasoo miiray oo lasoo process gareeyey oo chemicals iyo balaayo loo isticmaalay in aad u baahatid, maba dhici karta, maba u baahan kartid. Marka macaan haddaa rabtid, macaanka waxaad aadaa aan bini aadin faraha la galin, sida timirta, mooska, malabka aad. Sokortan waxyaalaha aan u bixiyey waaye cunto shaydaan, sababtoo ah dadka inta badan aadka u isticmaalo waa dad xitaa aan waxba loo sheegi karin, waa drugs. Dhakhaatiirta ugu caansan adduunka waxay gaareen, waxay ku sameeyeen sokorta waxay la mid tahay waa drugs. Anaana arkay, practical aan u arkay, qof la leeyahay malab isticmaal, moos isticmaal, timir isticmaal, diidayo, rabin waxaan sunta rabo. Waa drugs. Marka drugs addicted lagu noqdaa, way ku qabyotomoonaysaa. Markaad aragtid iskama celin kartid. Xalwaad arkaysa waa ku yaace, buskuda arkee, nanac arkee, jukalada arkee, marke waxaas oo dhanna waa waxa aad la xanuunsan tahay. Marka isbitaalkaa la taagan tahay, dhakhtarkiina si sax ah waqti uma hayo uu kugu sharxo. Tan kale, dhakhtar caanka ah America, Raymond Francis la dhahayo, wuxuu yidhi 3 qaado oo sokor ah haddaad cuntid, waxaa jirkaada u galaya mode la yiraahdo biochemistry chaos, jirkaada dhan ayaa isku dhex yaacsan. Marka waa aragteenaan u malaynayaa dad mar kasta dhahayo hergabaan qabnaa, maaragtay sankaa i xiran, hurdo la'aan aan ahay, waa daalanahay, lafaha i xanuunayo, caloosha i xanuunayso, timaha i daadanayo. Sokortaa keento, sababtoo sokorta waxyaalaha ugu daran ay samayso, nafaqadii jirka haysatay ay jirka ka saaraysaa. Marka waa waxaan dhihi karaa waa sun oo dadkii isticmaalaya oo aysan ku dhiman. Marka maxay uga dhiman waayeen? Jirkoodaa bartay, macnaha isagoo yar ayuu bilaabay. Marka 30 dadka hadda 40, 30, 50 ay ku dhintaan. Sababta maxay tahay? Macnaha cid ka qabanayso suntaas ma jirto. Marka si tartiib ah ay ku dilaysaa.
Wax yar baan rabaa inaan saliidda dib ugu noqdo. Dhibaatooyinka saliidda Ay dadka ku hayso oo calashaan aad tilmaami kartid xanuunada ay keento, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Soomaalida horta inta badan markii wax loo sheego ma fahmaan. Hadda meesha aan fadhiyo, hadda nin cadaan hadduu fadhin lahaa, af Soomaali ku hadli lahaa, dadka si fiican u fahmi lahayn. Laakiin nin aniga waxaan u ekahay qof macnaha waalan oo kale, sababtoo ah wax lagu soo dhaqmi jiray ayaan leeyahay, macnaha waa wax xun. Marka saliidda dhibaatooyinka qofka uu dareemi karo waxaad arkaysaa qofkiiaba arkaayo, wuxuu leeyahay: "Niyo maqaayad hadda waxaan ka cuno waa xanuunsadaa." Haddaan maarkino saliidda, wuxuu leeyahay halayga yareeyo, way ka da'aysaa uu leeyahay. Mar uu qaadanaya sambuuskii ayuu iska miiraya. Marka hadday dawo tahay saliiddaas, qofna iskama miiri lahayn. Marka saliidda meelaha ay isla markii kaaga dhacayso aad dareemayso waa beerka. Beerkay aad u abaartaa. Dadka aad waxaa usoo batay fatty liver ama liver diseaseka lagu sheego, ama dadka Soomaalida inta badan waxaa lagu sheegaa typhoid iyo hepatitis. Ani waxaan aaminsanahay waxyaalaha ugu badan laga qaado, xanuunyada ugu badan, saliidda cad inay tahay. Marka saliidda cad xididada ay xirtaa oo dhiigga socodkiisa ay hoos u dhigtaa, maaragtay wadna xanuun ay keentaa. Marka meesha subaga iyo saliid macsarada iyo saliid zaytuunka ay iyagii iyo afakaadhada ay xididada ay sii furfuraan oo qofka uu dareemayo caafimaad iyo nashaad.
Saliiddu waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid ah indhala-aan miyay keentaa mise indhahey dawo u tahay? Dadku badanaa madaxay marsadaan.
Dhakhtar ku nool America oo maaragtay Nobis la yiraahdo, dhakhtar caan ah weeye oo dhakhtar indhood, Texas ayuu degan yahay aan jeclahay. Buug ayuu qoray oo saliidan uu ka qoray. Marka akhrin badan markaan ku sameeyey, waxyaalaha aan ka soo qaatay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi macular degeneration ayay keentaa, indha la-aan, xanuunka indha la-aanta ah ayay keentaa. Soomaaliya markii la jooga, dhakhaatiirta indhaha qasho qofka ay rabaan si degdeg inay u qalaan, waxay dhahaan saliid aad u isticmaal, madaxana marso. Dad badan aan la sheekaystay oo dadka baadiyaha ah waxay dhaheen saliid markaan burxabaal aan ku cunno ma socon karno, qoraxdaana dhibto. Dad badan waa aragteen, Nairobi dhexdeeda kuma socon karaan, qoraxda hadday ku dhacdo ma socon karaan. Marka dadka saliidda aad ku isticmaalo ma socon karaan, wadnaha laga qabanaa, indha la-aanay keentaa, lafa xanuunay keentaa, kansaray keentaa. Marka dhakhtarkaas xanuun ayaa ku dhacay, uu garan waayey, dhakhaatiir dhan uu wareegay. Markuu iska daayey saliidda vegetable oil ama seed oil ama hala dhaho maaragtay canola oil, wixii la raba magac raba ha loogu yeeree, markuu iska daayey ayuu caafimaad helay. Markaasuu buugag ka qoray. Marka dad badan ayaa ka hadlo saliidan inay tahay poison ama sun ama ay tahay batrool. Dad badan oo Soomaali joogana waxay ii sheegeen sidii shidaalka oo kale inay u isticmaalaan, ay ku shitaan qoryaha. Waxaan kale la ii sheegay mararka qaarkood inay iyadoo oil ah la arkay oo sidii oilka oo kale noqotay ama lagu sumoobay, dad badan ay ku sumoobeen, ay ku dhinteen qaar ama ay ku sumoobeen.
Maxay tahay sababta ay dowladuhu caalamka, weliba dowladaha awoodda leh, ay u joojin waayeen?
Walaal, horta adduunka drugs la isticmaalaa, qamraa la isticmaalaa, sigaarkiya meel walba lagu isticmaalaa. Waad arkaysa hadda Nairobi waa la ogyahay sigaarka inuu kansar keeno, xitaa waa lagu qoraa. Saas tahayna lama joojiyo. Xalwada iyo buskudka iyo sokorta iyo waxyaalahan wadooyinka lagu shishiilo, xitaa Kenya dhakhaatiir ka mid ah macnaha ay baaritaan ka sameeyeen, waxay dhaheen dadka streetka cuntada ka cuno ama maqaayadaha 30 sano ma gaaraan. Maxaa loo yidhi? Waxay ma gaari karaan. Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waxay cunayaan inaysan cunto ahayn. Adduunka hadda waxaa la marayaa hilib in la sameeyo hilib laga dhigo, cunto la sameeyo cunto laga dhigo, geeda in lagu soo shiido cunto lagaaga dhigo, ama bacya iyo waxyaal inta laisku dardaro cunto laga sii dhigo. Marka adduunka haddaadan is ilaalin oo aadan ogaanin waxa aad afka aad gelinaysid, aad dhahdid dowladda i ilaalinaysa. America iyo Yurub iyo Africaba dowladaha ka jiro, dowladaha ka jiro way arkayaan waxaan qaldan, ma qaban karaan, sababtoo ah meel walba macnaha ama Congress ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto, waxaa joogo dad ilaalinaya businesskaas.
Businesska marka qofka waxaa la rabaa inuu isaga is ilaaliyo. Midda kale, hadda qaadka waa aragtay, maalin walba ninaa ka hadlo, qaad diid aa loo bixiyey. Maanta dhan ka hadal qaadkii, ka hadal qamradii, ka hadal, cid kaa dhegaysanayso ma jirto. Marka dadka dhegaysanayo waaba kuu sheegay, waa 2% ama ka yar waay. Maanta dhan haddaa dhehaysid qaadka xaaraan waaye, qamrada xaaraan waaye, qofkii wuu cabaya. Laakiin yaa joojinayo? Qof gartay dhibaatadiisa, arkay xanuunkiisa, loo sheegay, loogu celceliyey ayaa inuu qabsado laga yaabaa, ama rehabilitation. Dadka qaarkood, ani marka qaarkood waxaas dhahaa, dadkan yaa meel ku xiro, rehabilitation ku sameeyo, kadibna soo sii daayo si ay ula qabsadaan cuntada.
Waxaa jira oraaha isticmaashid oo ah cuntada insiga iyo cuntada jinka, cunto shaydaan. Dhan kale waxaa dhahdaa cunto shaydaan, cunto insi. Maxaa ka wadaa?
Qisooyin ayaa iga qabsaday markaan yani Gaalkacyaan ka shaqeynayay. Waxyaalaha aan ka shaqeyn waxaa ka mid ah nutritionka, nafaqada iyo maaragtay toobinka, masaajka, acupunctureka, Chineska, cirbadaha la duro iyo cuntooyin. Maqaayad dhan ayaan furay. Marka qisooyinaa iga qabsaday oo ah cuntadan rabbaaniga ah dad aan siiyey, macnaha iskugu daray heed iyo joofaan geed la yiraahdo, macnaha oats iyo digiro, misago ayaan iskugu shiiday, loos iyo alaabaan ugu daray, waa u nafaqeeyey. Way qaateen, gurigooday la tageen, way ii soo celiyeen subaxdii, waxay dhaheen xalay dhan waa seexan weyne. Marka waxaan is iri, marka maxaa dadkan ku diray cuntadii? Marka baaritaan badan aan sameeyey oo aan u dabargalay, waxaan ogaaday dadka. Gabar kalena waxay i tiri, "Axmed, adi waxaad ka hadlaysaa inaan cuno cuntada galka iyo qudaarta iyo hilibka iyo caanaha, sheegitaankooda ayaa i dhibaya, aan ku lalaboonaya," tiri. Marka waxaan ogaaday shayaadiinta cuntada ay qofka ay la rabaan inay cunaan ama jinka qofka. Dadka inta badan xasid iyo jin ayaa ku jiro. Waxay la rabaan cuntooyinka sidii xalwada, buskutka, maarkino, saliid cadeyda, burka, baastada, sababtoo qofkan waxaa la rabaa inuu dhinto, deg deg ay u dilaan. Marka cuntada qaldan ay ku hagaan, ma garatay? Marka gabadhaas waxaan idhi, hadal ayaan ku idhi markay ii soo celisay cuntadii saxda eed aan u shiiday, waxaan ku idhi, bes cuntada jinka jeceshahay, bax meelaha cuntada jinka lagu gado aad ka soo gado. Gabar kalena waxaan u sameeyey ukun, waxaan ugu sameeyey dhuux geel. Way macnaha urna ma lahan. Marka xaqiiqan marka waxay ka garan weysay saliidihii iyo wixii ay dareemi jirtay, dareemi weysay. Waxay tiri, maxaa ku samaysay dhuux geel? Wayba kacday. Marka aan iri weeye, dadka waxay rabaan cunto insi ma rabaan, cunto jiniya rabaan.
Dhibaatada biyo la'aanta qofku inuusan biyo cabin ee jirkiisa ku keeni karta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, tusaale idin siinayaa, nin waxaa jiro oo caan ka ah America oo dhakhtar ah. Wuxuu yidhi dadka ma xanuunsana, way ooman yihiin. Macnaha they are not sick but they are thirsty. Marka qof ooman qaab loo daweeyo ma jirto. Arrintaas baaritaan badan, ereygaas markaan maqlay, baaritaan badan ayaan sameeyey. Waxaan tijaabiyey, dad ayaan ku tijaabiyey afar galaas oo biyo oo xanuunsan. Saacad markay kasoo wareegtay ayaan xanuunkooda weydiiyey. Waxay dhaheen, markaan kuu imaanayn miyaa igala hadlaysaa ama hadda? Markaan kuu imaanayn inaan meeshaan joogno, inaan ka maqannahay, meeshana naga hayo, qaabkana noo hayo, xataa ma aan aqoon. Laakiin hadda exactly waxaan sheegi karnaa sidana noo hayo. Marka biyaha marka ugu horeyso, dadka waayeelada ah iyo caruurta Soomaaliya weli joogo, hadda intan waa ku arkay, dadka qabowba iskaga jiraan, biyo ma cabaan. Laakiin qofka markaad weydiisid maxaa cabtaa, shaah, biyo la shiiday, sokor leh, biyo caagada ku jiro, maanta oo dhan waxaas wadaa. Marka wuu ooman yahay, ma xanuunsano. Waxaas oonkaa ma saarayaan. Midda kale oonka aan kaa saarayn waxaa weeye, biyaad cabtay, waa cabtay biyihii, musqushaa ku carartay, waad ooman tahay, sababtoo biyihii kuma xasilin jirkaada. Biyihii macdan ma lahan. Biyahan caagadaha ku jiro inta badan macdan ma lahan, macdantii dhanaa laga saaray. Marka xitaa biyaha tubada oo Kenya waxay u baahan tahay in cusbo lagu daro. Cusbada waan soo qaaday Soomaalida saan u tusno. Cusbadan Himalaya salt la yidhahdaa, supermarketyada waa ka heli kartiin. Cusbo kale waxaa jirto Celtic ama sea salt ama Celtic salt la dhahayo. Soomaali cusbada taale itan haddaad far isuul itan oo far isuul biyahaada ku darsatid, Waxaad arkaysaa faa'iido badan. Soomaalidana waxay aad ugu xun yihiin waxa markay faa'iido ka arkaan way isku badiyaan. Cusbada haddaad badsatid, faa'iidadii way ka baxaysaa, khasaaray imaanaysaa. Marka faa'iidada waxa waaye inaadan iska badin maalintii. Dadka isku mid maahan bini'aadamka. Ani hadda maalintii nusqaado way igu filan tahay, nusqaado maalintii waa isticmaalaa, laakiin dadaa nusqaada aan isticmaali karin, laba farood, saddex farood isticmaali karo. Dhiigkarka way dejisaa cusbada, Celtic saltiga iyo sea saltiga dhiigkarka way dejisaa, laakiin haddaa iska badaysid ma dejinayso. Cuntada haddii lagu kariyo khatar waaye. Cuntada markii la karsado aa kor loogu darsadaa, biyahana markaad cabaysid aa ku daraysaa, waa ku ruxaysaa, biyihii waxay noqonayaan biyo culus. Tusaale idin siinaa, geela Soomaaliya joogo cusbaa la siiyaa, cusbo la'aan ma socon karaan. Bini aadankana cusbay u baahan yihiin. Haddii qofka cusbo loo diido, cusbo la'aan ayuu u dhiman karaa ama tabardaryaa ku dhacayso, wuu dhacaya. Dad badan waa aragteen aan socon karin, lafaha xanuunayo, hurdo la'aan hayso, waxay u baahan yihiin cusbo. Haddii laga badiyana waa dhibaato. America waxaa ka dhacday cunug ayaa cusbada macnaha aad u sii dayn jiray, macnaha jirkiisa aad u sii dayn jiray, mar walba cusbuu raadin jiray. Marka hooyadiis way la yaabtay, dhakhtaray geysay, ninkii karantiila lagu sameeyey, sariirtoo saaran uu dhintay. Marka cusbadii laga joojiyey, uu dhintay, sababtoo ah waxay fahmi waayeen cunugan cusbada inuu jirkiisa sii daynayo, cusbo uu u baahan yahay mar walba. Marka dad badan waxaa jiro, caruur waxaad arkaysaa maanta dhan cusbo raadinayo, looma diidi karo. Laakiin gabadhaha uurka leh, markay uurka leeyihiin, hadday cusbada iska badiyaan dhiigkar ay ku keeni kartaa. Waa inay ogaadaan sababto maadaa ka maqan, maadadaas waa inay helaan. Haddii kale raqayga iyo waxyaalo dhanaan dhanaan kale oo iska rabaani ah waa inay raadiyaan, ayna iska badiyaan, dhakhtarna waa inay la xiriiraan. Cusbada waa inay si taxadir leh ay u qaataan, biyaha ha badsadeen. Marka dawooyin waxaa jirto qofka ka maqan, macnaha fitamino markuu qaato uu caadi noqonayo.
Biyo cabidda, dad waxaa jira la dhibaataysan, markay galaas biyaha cabaan suuligu ku ordaya.
Waa sheegnay walaal, dadkaas, dadka galaas biyo markay cabaan suuligu ku arkayo, macnaha maadada sodiumka ah ayaa biyahaas ka maqan. Waxayna ku jirtaa cusbada. Cusbada 87 ayaa la sheegaa oo maada ah. Teena caadiga ah dhulka laga soo baxa 97 la sheegaa. Markii la isku daro waa isbalance gareeyaan. Marka biyaha lagu daraa, biyaha markii lagu daro, biyahaas jirkaaday toos u gelayaan, macnaha seelkay toos u gelayaan, jirkaada uu xajisanaya. Waxaa laga yaabaa maalmaha ugu horreeya, maadaama jirkaada biyihii uusan baran, in weli ay ku dhibaan maalmooyin, ilaa 3 beri ilaa 7 beri. Wixii ka dambeeya jirkaada markuu biyaha ay la qabsadaan kuma dhibayaan. Midda kale, qofka waxaa la rabaa inuusan qurqurin, uu kabado, kabasho uu ku dhameeyo biyaha. Sidii faleebada qofka la duro waa aragteen, haddii hal mar lagu sii daayo qofka wuu dhibaatoona, laakiin markii dhibic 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 ay tahay, si tartiib ah ayay jirkaada nafaqada u gelaysaa.
Biyaha dhowr nooc baa loo qaybiyaa. Biyo waa biyaha tuubada oo guriga, biyana waa biyaha caagadaha oo lasoo warshadeeyey. Keebaad kula talin lahayd dadku inay isticmaalaan?
Walaal, horta ani markii nafsada aan ka hadlayo, hadda biyaan wataa, biyahan aad arkaysiin horta marka ugu horeyso waa tubo. Adduunka meel kasta aan ka tago, haddaan Etoobiya joogo, Yurub haddaan joogo, haddaan America joogo, haddaan Africa joogo, biyaha tubadaan cabaa. Biyaha tubada markaa ciladay keeni karaan in ama sun la socoto ama inuu qashin la socdo, bacteria la socoto. Ani marka biyaha waan kariyaa. Biyo karsan ayaan weli waxaan kusii daraa si aysan arrinta aysan iisii dhibin ama qalad aan uga khasaare aan uga qaadin. Liin, laba xab liin, intaan liin aan kala jaro ayaan ku ridaa, ku dhiijiyaa. Cusbada ayaan ku daraa laba farood, saddex farood meelahaas. Waxaan ku daraa maaragtay basbaas la yiraahdo cayenne. Intaasaan isku daraa, kadib aan cabaa. Waa high vitamin C, high mineral oo biyo ah waaye. Macnaha oon ima qabanayo, jirkayga wuu nafaqoobayaa, awoodna waa helaya, gaajina ima qabanayso.
Qofku bini aadanka ah maalintii imisa cabir ahaan biyo ah buu jirkiisu u baahan yahay?
Walaa horta dadka waxay ku xiran tahay culayska qofka uu yahay. Qof waxaa jiro caata ah, 60 50 kiilo, 40 kiilo, qofkaas lama dhihi karo 3 litir cab, 4 litir cab lama dhihi karo. Qof waxaa jiro 100 kiilo ah. Dadka mida kale weightka isagoo saas ah iyo caatada saas markaa u kala fiirisid, mida kale waxaa kala fiirinaysaa qofkan mar qof shaqeeyo active ah miya ama qof hurdo wey sariir saaran.
Qofka markuu socdo sariir saaran yahay iyo markuu socdo isku biyo ma aha. Qofka markuu bir ka shaqeynayo ama dhagax oo dhididayo maanta dhan, biyaha uu cabayo waxaa laga yaabaa inuu cabo 5 litir, 6 litir, 7 litir, sababto maanta dhan wuu ooman yahay, jirkiisa biyaha ka baxayan dhidid ahaan. Macnaa qof wuxuu ku nool yahay Mombaaso oo kale ama Boosaaso ku nool yahay, biyo kulul, macnaa biyaha jirkiis ka baxaya. Marka replacement uu mar walba u baahan yahay. Qofna meel qabow joogaa, qofka meelka qabow jooga hadda Nairobi oo kale, ani dadka maba dhihi karo 2 litir ka badsada, maba dhihi karo, sababtoo ah qudaaru qofku cunayaa, fruit u cunayaa, biyo cabayaa, macnaha shaaye herbal haddaa isticmaalaysid, waxaas way isbiirsanayaan. Marka waxay ku xiran tahay qofka gaajadii oonka. Marka adii aad isbartid biyaha, adaaba joogi karin biyo la'aan. Ani hadda kan saddexdiisa maalintii cabaa, macnaha oonaaba i qabanaya, ma joogi karo. Marka qofka waa inuu oon uu ku qabtaa. Hadduusan oon ku haynin oo biyaha iska cabtin, waa qalad. Marka oonkan waxaa la rabaa afkaada waa inuusan qalalin, saxaradaada waa inaysan adkayn, waa inaadan oomaneyn. Oonka waxaa weeye waa in aad macnaha ma og dad waxaa jiro oonka jirkii bartay, biyihii dhanba maba uu kabana iska dhigaya. Marka jirkiisa oon bartay, marka saas lama rabo. Waxaa la rabaa biyaha inaad isbartid, aad ka kabatid, aad cabtid. Meesha cuntada ka fikiraysid, mar walba biyaha ka fikir. Biyaha waa lagu cayilaa, waa lagu nafaqoobaa, calooshaa kuu jilcayso, hurdaa helaysaa fiican, dhakhtar isma arkaysid.
Hadalladaada waxaa ka mid ahaa subaga, basbaaska iyo cusbadu waa dawo. Maxay dawo u yihiin?
Walaal, subag markaan ka hormarno, subaga marka qofka uu baaritaan badan sameeyo wuu ogaanayaa. Hadda waxaa la ogaaday ketosis ama keto diet. America waxaa ka jiro ketosis wax la dhahayo, qofka lagu caateynayo subag. Soomaaliya markaan u laabanana, waayadii hore caruurta markay yaryareen, dadka gaaja iskaga noolaayeen, cunto lama haysan. Cunuga markuu gaajoodo subagaa la kabisiinaa si uu u socdo. Marka subaga waa shidaal, waa energy, waa calcium, waa vitamina D a ku jiro. Waxaa ku jiro vitamin ka maqan subagaas ma laha. Lafahay nooleeyaan. Markii aad dadkii ay sumoobeen oo sokortii ka badatay, ayay subaga kula laboodaan. Markii subag la dhaho way la laboonayaan. Marka subaga waa laisku caateeyaa, waa laisku nafaqeeyaa, waa laisku maaragtay caloosha lagu jilciyaa, lafihii u fiican yahay, maskaxdii u fiican yahay. Dadkii waayeeladii hore indhaha kama dhici jirin, okiyaalo ma qaadan jirin, sababtoo madaxa ayay subag ari ku shuban jireen, subag ay isticmaali jireen. Marka hadda waxaa noo keenay kareem dibadda laga keenay oo subag doonfaar lagu sameeyey, maaragtay Blue Band iyo alaabaha la isticmaalaya oo aan loqon waxay yihiin. Marka subagii saxda ahaa ayaa lana nacsiiyey. Marka markaasaan dhakhtarkii aan ka dhammaan la'nahay intaas weeye.
Malabka, faa'iidooyinka malabka nooga war.
Faa'iidooyinka malabka aad u badan yahay. Ilaah ayaa Qur'aan ku sheegay inuu shifaaun linnaas yahay oo dadka dawo uu u yahay. Isagoo saas la yiri dadka qaarkoodna dhibi karaa, laakiin sidii qaalib ahaan waa dawo. Laakiin Soomaalida sidoodaba malab ma yaqaanaan. Waxaad arkaysaa qofaa litirkaa qaadanaya sanadu haysanaa. Sanadka markuu haysto, wuxuu marka qaarkood ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay "Malabkii wuuba fadhiistay, sokoraa iga gaday." Sanadu haystay. Malabka fadhiisto ayaa ugu saxsan. Malabka aan fadhiisan shaki ayaa ku jiro. Hadda suuqa markaan tago, inta badan waxaan raadiyaa malabka sokorta noqdo oo fadhiisto, sababtoo ah waxaa la dhahaa malabkaas raw honey. Inta badan America iyo Yurub waa ka arkaysaa manuka honey, raw honey oo sidii creamy creamy camal noqdo oo fadhiisto, sababtoo malabyada qaarkood waa la karkariyaa extreme hot, si warshada lasoo mariyaa si uusan u fadhiisan, qofkiina uu gato oo uusan u dhihin malab qaldan waayo. Marka malabka saxan waaba kan fadhiyo, laakiin Soomaaliya lagama dhaadhicin karo. Midda kale, malabka qaabka loo isticmaalo waxa waaye biyaa lagu darsadaa, macaanaa lagu darsadaa, waa lagu ruxaa ama waa lagu qasaa, kadib aa la cabaa saddex qaado, afar qaado, shan qaado. Laakiin Soomaalida wax yar qaadad kafeega ama ayuu saas leeyahay, malabaan cabay. Malab cabid saas, malabku waa in la cabaa. Laakiin dad waxaa jiro sokor qabo, hadday cabaan kusii dhibaatoonayo. Dad waxaa jiro xanuunyo kale mindhicrada iyo ka qabo. Dad waxaa jiro xasaasiyad ku ah, sababtoo dad waxaa jiro sumoobay.
Dadka inta badan dhahay ukunta, malabka, wixii fiicna, fruitka, qaraha, kulli markaan u dhawaado waa ku xanuunsanaa. Inta badan dadkaas way sumaysan yihiin. Markii sunta laga saaro ayay malabyadii, subagii, wixii dhibayay la siin karaa. Laakiin qofka isagoo sumaysan 100% caloosha xiran, haddii la yidhahdo subag cun ama bari idaad isticmaal, waxaa laga yaabaa naftaba inay meesha uga dhacdo, sababtoo ah awoodba uma lahan nafaqadan jirkiisa inay qaadato. Macnaha jirkiisa wuxuu bartay nafaqa daro, nafaqa darada besuu qaabili karaa. Marka nafaqadii si tartiib tartiib waa in jirkiisa loo baraa.
Ukunta oo aad uga sheekaysid, faa'iidada ukuntu qofka u leedahay ama jirka u leedahay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Faa'iidada ukunta ay leedahay waa complete food, waa complete food aad dhihi kartaa, waa cunto dhammaystiran. Tusaalooyin badanna waa idin keeni karaa insha Allah. Hadda waxay ku jirtaa cuntooyinka dadka sokorta qaba ama dhiigkarka qabo la siiyo. Waxa sababtoo ah waa cunto haddaad cuntid isaga iyadii cagaar, macnaha salar iyo qajaar iyo shan xabo ama toddoba xabo ukun cuntid, aad maanta oo dhan aadan wax kale aadan u baahnaan. Raqiisna wey. Hadda markii Nairobi la joogo qof kasta ayaa ka bixi kara. Anaga waxaana soo maray qiso. Beer ayaan lahayn oo digaag ah. Marka digaag ayaa joogay. Marka nin ayaa noo shaqaynayay oo reer koonfur ah. Ninkii marka mar walba waxaa loo geen jiray bariis iyo baasto. Bariiskii baastada markii loo geeyo wuu nagu soo diidi jiray. Marka maamadu way soo celin jirtay, wuu diidi jiray. Macnaha maamadu waxay la yaabtay wuxuu ku nool yahay. Marka digaaggii mar kasta oo loo tagana wuxuu dhihi jiray digaagga ma dhalaan, ukun ma laha. Marka ninkaas Ilaahay amarkiisa hooyaday ayaa waxay fiirisay boorsadii macnaha maaragtay uu watay. Markaasaa waxay aragtay intaasoo ukun oo boorsadii ku jirto. Ninka markaa markuu baxayay jirkiisa dufanuu lahaa, macnaha qurux xaad iyo qurux cadaan aad u qurux badnaa. Marka muxuu ku qurux badnaaday? Uu cuntadii kale, bariiskii iyo baastada uu diiday, nafaqadaan haystay. 10 xabo ka badan uu cuni jiray maalintii, xitaa ma uusan karin jirin. Macnaha dhulkuu qodi jiray, duhurka markay qoraxda kulushahay dhulku gelin jiray, ku dabooli jiray, qoraxda ayaa karin jirtay. Marka nin wuxuu ahaa aad u aqli badan laakiin tuug ah, laakiin jirkiisa ku nafaqoobay. Aakhire iyo wixii dambe lagala xisaabtamaya lagala xisaabtamo, laakiin jirkiisa ku nafaqoobay. Cuntadii kalena uu uga tegay meesha. Marka waxaad ku arkaysaa marka waa cunto calciumkii, vitamin A-gii, vitamin D-gii, indhaha wax uga fiican ma lahan, caloosha jilcisaa, hurday leedahay, vitaminada B-ga ayaa ku badan oo macnaha waxay dhahaan super food ay dhahaan.
Dadku waxay dhahaan ukun haddaan cunno energy bay nagu kicinaysaa. Taa xal muu haysaa?
Ha, xal waa loo hayaa. Waa hadda cuntadii aan ka hadlayno, waa cuntadii insiga. Dadka inta badan isha sixirka jinka qabo, horta marka u horeyso cuntada saxda ah uma dhawaan karaan. Labo, dadka caloosha adag ama sumaysan cuntada saxda ah way ku xasuusiyoobaan. Waad aragtay dad badan oo bari idaad markay cunaan jirkooda oo dhan nabara ka soo yaacay ama ku dhibaatoonay. Marka dadka markay detox isku sameeyaan oo tartiib tartiib, ukunta ma ku bilaabaysid. Marka u horeyso 7 7 days aa samaysid, 7 days oo biyo keliya lagu noolaanayo. Dadka qaarkood way la yaabayaan dadaa 3 bilood biyo keliya. Asxaabiyaa jiro oo Kacbada, macnaa dadkii mugta haddii aadan ka dhaadhicin qof waalanay ku arkayaan. Kacbadu ku noolaa, hadduu soo baxo waa la dilaya, Quraysh ayaa dilaysa. Marka Kacbaduu fadhiistay, markuu soo baxayey waxaa la yidhi niyo, isagoo murqasaas u socduu soo baxay. Mar waxaa la yidhi, "Niyow, maxaa cuni jirtay?" Wallaahi wuxuu yidhi, "Wax aan Zamzam ahayn maanan cun jirin." Tusaale kale, nin ayaa waxaa ku dhacay kansar 3 bilood, waa documentary, 3 bilood ayaa wuxuu cabayay biyo. Qofka ma dhimanayo intaasoo bilood, jirkiisu quudanaya, jirkiisa hilibkiisu quudanaya. Biyo haddaa haysatid, waa aragtay dadka magafe iyo inta badan lugeeyo oo Suudaan iyo dhulkaas masaxaraha biyaa u daran. Cuntada qofka cunto la-aan wuu noolaan karaa, laakiin biyo la-aan ma noolaan karo. Cunto la-aanna waqti ay ku eg tahay. Dad aad u nafaqa daran aan socon karin ma la dhihi karo biyo kaliya ku noolaada, laakiin dadka way kala yihiin. Dadka marka nafaqadooda fiican, 7 beri biyo oo biyo aad loo nafaqeeyey, 7 beri cagaar, markaas kadib uu detox jirkiisa sameeyo, sunta ka baxdo, markaas ukuntii bilaabi karaa. Sidaas ayuu ukunta uu ugu fiicnaan karaa. Laakiin dad waxaa jiro Sidoodaba xasaasiyadda jirkooda ku badan, dadkaas waxaan u qornaa liin dhanaan iyo khal. Marka ugu horeyso, saacadda ugu horeyso aad intaadan cuntada cunin, saacad ka hor ayaad liin dhanaan cabaysaa ama liin dhanaan iyo khal ayaad isku daraysaa, waad cabaysaa galaas, kadib ayaad ukuntii ama cuntadii cunaysaa, kadib waxba kuma noqonaysa, insha Allah.
Waxaa iiga warantaa dhibaatada maraq digaaga.
Maraq digaaga horta maraq ma ahan. Kenya markii la joogo Rico miyay dhahaan, ma garanayo. Soomaaliya markii la joogo maraq digaag, Jumbo. America markii la joogo wax kale ku sheegaan, maaragtay veggie, wax noocaasay ku sheegaan. Waxa horta sideedaba kambaniyada waan hadayaan ka sheekeeyay, qofki waa inuu horta wax fahmaa, isku daya inuu wax fahmo. Kambaniyada wax kastoo ay sameeyaan, kambani u sameeya, warshad, waxay isku dayaan waxa dhadhan, macnaha maraqii oo kale in laga dhigo, caraftii laga dhigo, macaan laga dhigo, soo jiito. Marka qisaan idinka sheekeynaa, maqaayad ayaan tegey. Maqaayad ayaan waxaan ku idhi, ani London mar aan hadda ku maqnaa weeye, waxaan ku idhi waxaan u baahanahay, ani allergy waxaan ku ahay, xasaasiyadda waxaan ku ahay maraq digaag iyo saliid cadday. Waxay dhaheen, "Niyo nin xanuunsanaa tahay, gurigaada tag." Marka qofkii hataa environmentiga, marka waxyaalahaas ka hadashid, hataa qof xanuunsan aad u ekaanaysaa. Marka maraq digaag waa color, waa dhadhan, waa macaan oo kusoo jiidanayo. Tusaale idin siinaya, Soomaaliya maraq digaag afar xabo ayaa ratiga la siinaa si loo qoqtaro. Marka ani arrinta waxaan ku ogaaday, client iila joogay ayaa waxay igu tiri 10 neef ayaa maraq digaag nooga dhintay, waan siinay, way dhinteen. Hal xabbaa midida lala gaaray, inta kale intaan lala gaarin ay dhinteen. Macnaha meeshii laba laba xaba laga siin lahaa oo lagu dhufaani lahaa ayaa afar afar laga siiyey. Marka qalad weeye qaabkaas in xoolaha loo dhufaano. Waa qalad marka u horeyso. Qaladka labaad waxaa waaye xoolaha dembi laga gelayo. Qaladka kale waa sun, waa xoolihii ayaa ku dhufaamay. Dadka maxay ugu dhufaami waayeen? Imisa dhalinyaro 20 jir ah markii guur la yiraahdo walwal ku bilowdo, oo aan ninkii guurkii markii la yiraahdo aanba guursan karin.
Maxay tahay sababtaas?
Sababtaas waxaa weeye qofkan yaraantiisa caano boore iyo maraq digaag la siin jiray iyo isqas biyaha la dhahayo, intaba waa lagu dhufaamaa. Anagaa si toos u aragnay caano booraha ragga inta badan Gaalkacyo waxaad arkaysaa cunugiisa wuxuu u wadaa caano boore, isagana caano geelu wataa. Marka wuu og yahay caano boorahan in isaga aysan awood siinayn, laakiin cunugii wuu ku dhibaateynaya. Macnaa wuxuuna isleeyahay uma awoodid, laakiin waxay sax ahayd in sisin iyo xulbo iyo caano geel laisku daro, iyaga dhan ay wada ay cabaan si ay u wada kaafayso. Laakiin cunugii wuxuu siinaa caano boore, biyo isqas la yiraahdo, maaragtay baasto, bariis, isagana hilib geel ayuu magaalada kasoo cunaya. Way og yihiin ragga caano booraha iyo maraq digaaga in lagu dhufaamo, way ogyihiin ragga Soomaaliyeed.
Xanuunka la yihahda migraine ama madax xanuunka maxaa keena?
Again, waa sidii hadda aan kasoo hadalnayn, waa wax walba caloosha ay ka bilowdaan. Caloosha hadday adag tahay, madaxa ku xanuunaa. Caloosha hadday adag tahay, madaxa ku xanuunaa.
Sidee la iskaga daweeyaa?
Maado la yiraahdo magnesium, magnesiumkaas haddii jirkaada uu ku yaryahay, madaxa ku xanuunaa. Haddii il ama sixir iyo jin iyo wax noocaas aa qabtid, madaxa uu xanuuni karaa. Madaxa hadduu nafaqa la-aan yahay, si toos ah nafaqa maxaa siiya? Nafaqa waxaa siiyo maraq, qofka inuu cabo lafaha maraqooda ama uu madaxa ku shubto subag. Madaxa hadduu qalalan yahay, madaxa uu ku xanuunaa. Marka anaga siyo badan ayaan u marnaa massage, magnesium aan ku masaajeynaa dadka, waxaan u sameynaa masaajyo, toobin, talooyin nafaqa ah, nafaqeyn oo madaxa lagu nafaqeynayo. Laakiin waxaad arkaysaa dadka qaarkood markii madaxa ay xalin waayaan laleeyahay qur'aan uu u baahan yahay qofka. Sax, qur'aan waa number one. Qofka markuu xanuunsado qur'aan u baahan yahay, laakiin qofka waa inuu ogaadaa madaxan iskama xanuuno, madaxa iskama xanuuno. Ma hurdo la-aan miyaa? Ma biyo la-aan miyaa? Ma nafaqa dara miyaa? Ma subag la-aan miyaa? Ma maraq la-aan miyaa? Waxa madaxa kaa hayo waa inaa ogaatid, insha Allah.
Xanuunka galaha maxaa keena?
Galaha Dhowr waxyaalood bay keenaan. Ani waxaan aad u jeclahay Soomaalida in ay fahmaan luuqadda Soomaaliga in loogu sharxo, si saxna loogu sharxo. Galaha inta badan dhalinyarada hadda ani waxyaalaha aan aad ula yaabay wey. Ani horta weligay ma arkin, mana igu dhicin, xitaa infection weligay iskuma arkin, alxamdulilah. Laakiin dad badan Soomaaliyeed aad ayuu u hayaa. Waxay ku leeyihiin ani infectionaan qabaa, qoorahayaa kala dheer, galaan qabaa, biyihii yaa iga degdegaayo, biyihii ma xajisan karo, maaragtay welwel dhinacaas ay inta badan qabaan. Waxa inta badan si saxa ah oo horta macnaha mar walba waan sheegay, waan ku celceliyaa, horta cuntada qeyb weyn ay ka qaadataa. Wax kasta oo ku hayo waxaad cuntid qeyb weyn, number one. Number two, waxaa keeno dadka inta badan ku dhaco waa dadka naagaha la sheekaysto oo sheekada badan. Macnaha ninkii ragga ahaa maanta dhan macnaha wuu kacsanaya ama shahwadiisaa kacayso, sidaa rabtid u dheh. Way ku naqanaysaa, way ku fadhiisanaysaa, si qaab daran ayuu u biibaxayaa. Waxaas oo dhan way keentaa. Waxaa kala keeno inkaar. Gabdhaha been loo sheegayaa, waa macnaha intaasoo bilood ayaa waqti laga dhuminayaa, way ku inkaaraysaa, inkaartaas way keentaa. Waxaa keeno in dad aad dhibtid oo balaayo macnaha bahalka kaa galo, ama aabbaha inuu ku inkaaro, hooyada inay ku inkaarto, inaad dad dhibtid, dadkan jidadka istaago oo kale oo qoryaha haysto, dadka macnaha dadka dhibo inta badan, ama dadka xado, dadka macnaha hantidooda dhibaateeyo, inta badan balaaya bahalka ka gasho. Marka dhinaca kale markaan usoo laabano, dhakhaatiirta siday dhahaan waxa waaye waa infection. Mararka qaarkood way dhahaan qalitaanay u baahan yahay qofkaas, wuxuu u baahan yahay saas. Mar kastoo qalitaan uma baahno. Stage 1, stage 2, stage 3 intaba waa aragnay anagoo xalinay. Xitaa stage 4 markay dhahaan ayaa la xalin karaa. Marka waxyaalaha lagu xalin karo waa in qofka horta wixii uu ku jiray oo qaladaadka ahaa uu ka baxaa, uu niyeystaa inuu fiicnaanayo. Saliidaha jirto anaga diyaarino oo macnaha xarunteena aan ku diyaarino oo loogu talagalay barnaamijkaas, dawooyin herbal ah oo ah shaahyo aan u diyaarinay oo arrintaas loogu talagalay. Waxaa jiro maaragtay barida idaha, dad badan ayaa ku dawoobay iyagoo noo imaan, bari idaaday isticmaaleen si joogto ah, cudurkii way ka dawoobeen. U fiirso ya, xitaa nooma imaan, bari idaaday joogteeyeen, xanuunkii wuu ka tegey. U fiirso, biyo badanay cabeen, cuntaday saxeen, niyadday u sheegeen inay fiicnaanayeen, way fiicnaadeen. Marka wax walba waa niyadda. Marka xanuunka waxa weeye wuu baxayaa Ilaahay idinkiisa insha Allah, dawuu leeyahay. Laakiin dadkii wax ma maqlaan, waad u sheegaysaa, xumaantii weli kusii jiraa, wixii keenaya ku jiraa. Marka xanuunka soo ku baxa way adag tahay. Hadda dadka dhiigkarka qabo, hadda dhiigkarka, sokorta, gaaska, maaragtay waxaasoo dhan daway leeyihiin, laakiin dadkii lagama dhaadhicin karo. Waxay aaminsan yihiin inuu qofka uu la dhimanayo. Sidii dhakhtaradii i tiri, waa la dhimanaysaa xasaasiyadda, weligaad way ku haynaysaa igu tiri, aqoonteeda intaas gaarsanayd. Marka wax lala dhimanayo ma jiro.
Waxaad iiga warantaa xanuunka baabasiirka. Waa maxay xanuunka baabasiirka? Maxaase keena?
Baabasiirka horta dhowr nooc wey. Baabasiir waxaa jiro gudaha ku samaysmo, mid banaanka yaalo la arkaayo, mid macnaha markaas bilowday oo fissure la dhahayo, meeshaa jeexmaysa, saxrada ayaa maaragtay dilaacinayso. Kaas waa kan ugu fudud oo markaa isla markaas la xalin karo xalkiisa. Ani ahaan baabasiir wuu igu dhacay, oo macnaha baabasiir iguma dhicin, fissurekaas ayaan yeeshay. Dhakhtaraan u tegey, dhakhtarkii ugu horeeyey Amerikaan u ahaa, si saxa u iila taliyey. Wuxuu yidhi calooshaada yaysan istaagin, talada koowaad. Talada labaad wuxuu yidhi boomaato waxaa jirto oo lubricant ku samaynayso meesha, isticmaal. Labadii aan sameeyey dib dambe iskuma arkin. Tusaale kale, Soomaalida waxay aadaan hadda Soomaaliya markaan joogin Etoobiya, qofaa waxaa arkaysaa saddex mar, laba mar, shan mar lasoo qalay.
Meeshaas duburkaas haddii la qalo, la qalo, la qalo, heer waxaa gaaraysaa in aad saxaradii aysan jirkaada ka dhammaan, dhibaatooyin badan, halise badan, in saxarada celshan weysid, eerka ceshan weysid, dhibaatootid, isnacdid. Marka sida saxda loo daweeyo waa cuntada oo la saxo, caloosha oo la jilciyo, dawooyin iska rabaani ah oo la qaato. Sidaasaa loogu dawoowaa. Saxdana waa cuntada. Saxda baabasiir loogu dawoobo waa cuntada.
Cuntadee ugu fiican?
Cuntada la cuno waa cuntada hadda kiwiga soo taqaana, meel walba iska yaalo, afakaadhada, ukunta, cagaarka, masagada, digiraha, waxaasaa u wanaagsan baabasiirka. Haddii aad ku sumoobaysid, aad allergy ka qaadaysidna, waa in sunta aad iska saartid. Intaas weeye.
Xanuunka maxaa keena xanuunka thyroidka?
Thyroidka waa hormone unbalance weeye. Inta badanna Soomaalida hadda badankooda lagu sheegaa. Soomaalida waa dad aan waxba akhrin inta badan. Qofka markuu rabo inuu ogaado thyroidka, asal ahaan waa cunto qaldantay, number one. Number two, waa wax qaldan oo aad isku samaysay. Sida tusaale ahaan dumarka Soomaaliyeed ayaa u badan, waxay qaataan maadooyin, kaniiniyaal caruurta lagu kala dheereeyo ama lagu kala caadada lagu saxo ama maaragtay ha ayay qaataan. Kaniiniyadaas ama maaragtay birahaas laisgelinayo ama cirbadda laisgelinayo, waxyaalaha laga qaado waxaa ka mid ah in caadadii la sixi waayo, dhiigbax ay kugu dhacdo, in thyroid uu yimaado, hormoonkii dhan uu qaldamo jirkaada, in madhalays asaas ku noqotid, in kansar uu yimaado. Dadka marka waa loo sahlaa, 99% uu active waaye, 89, 98 weeye, condomka waa 97 weeye, percentage safe weeye. Waxaas oo dhan waa waxyaalaha qofka ku keeno chemicalska. Qofka markuu dawooyinka isticmaalayo, hadduusan ogeyn waxyaalaha uu keenayo, sababtoo ah dawada dhiigkarka markaa isticmaalaysa, dawada cholesterolka isticmaalaysa, mid walbo faa'iidada iyo khasaarada waa inaad akhrin kartid kadib aad isticmaalaysid. Dawooyinaa la iska qaadanaa, markaas wuxuu leeyahay maxaa samaysa? America hadda dhakhaatiirta markaa u tagtid, wuxuu ku leeyahay dawada miyaan ku gelinaa ama arrinta waa xalinaysaa? Tusaalaha u fududaan ku sheegaa. Nin ayaa dhakhtar u tegey America aan saaxiibo nahay. Wuxuu yidhi, "Doctore, ani waa hurdi la'ahay." Dhakhtarka wuxuu yidhi, "Hurdada la'aanta maxaa kugu sabay?" Su-aashaas markuu weydiiyey, wuu jawaabay, wuxuu yidhi, "Waxaa igu family problem," yidhi, "ani iyo familygayga isdhibaataynayno. Soo xali iyo isoo laabo," yidhi. Wadaadkii markuu soo xaliyey, sidii caruurta oo kale u seexday. Marka mararka qaarkood dadka iyagaa dhibaatada isku wacan. Gabdhaha shifada laga saari la'yahay ama maanta dhan Qur-aanka lagu akhrinayo oo la daweyn la'yahay, qofka ilaa Etoobiya, ilaa Hindi, ilaa Egypt iyo meel walba loo kaxaynayo, la daweyn la'yahay, cause-ka way yaqaanaan waxa keenay, waxaan root cause-kii way yaqaanaan. Soomaalidii ma sheegaan, way qarinayaan. Macnaa qofka qof soo dilay dawaa lala raadinaa. Qofkaas ilaa uu xaliyo ciladii meesha ka imaatay, dawadiis inta badan lama helo. Qof baa wuxuu sameynayaa, daduu soo khiyaanaya, khiyaanuu ku dhex jiraa, dawuu raadinaya, lama helayo. Marka qofka qaabka loo daweeyo waa in laisku celceliyaa qofkan isagoo dhan wareysi. Macnaa lama dhihi karo qofkan waxaa dawo u ah baabasiirka, waxaas maaragtay thyroidka waxaasa dawo u ah kan, sababtoo ah adoo daweyn qofkan waxaa laga yaabaaba thyroidka haya dhanba inuu yahay Qur'aan, thyroidka haya dhanba uu yahay bir ku jirto oo caruurta lagu kala dheeraynayo, thyroidka hayo inuu yahay cunto. Marka kee waaye? Marka lama dhihi karo thyroidka saasaa loo daweynaya. Kaniinina thyroid horena waa u sheegay, haddana waa ku sheegay, thyroid ama hormone qaldamay kaniini laguma xalin karo. Waa intaas.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay qof xanuunsan oo aana ogaan meesha laga hayo baa shifle la aadaya. Maxay tahay sababtaa? Badanaa dumarka u badan, dumarkana ayagoo xijaaban baa haddana shifo la geenaya, biyo lagu rushayna. Sababtaa maxay tahay?
Dumarka Soomaaliyeed horta aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin. Dumarka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa gabadha inay 30 jir tahay, ay nin u baahan tahay.
Ninkii aa la fahmi laayahay inay nin u baahan tahay, aa la fahmi laayahay. Marka maanta dhan waa la rusheynaya. Rusheeyaha hadda waxyaalaha aan Kenya ka arkay aan la yaabay waxa waaye rusheeyaha saxda ah. War rusheeye saxa ma jire, waxaa jire maaragtay qofkan bini aadamka ah xanuunsan markuu gabadha ay leedahay ani waxaan u baahanahay in Qur'aan la isaaro, waxaa sida saxda ah hal nin, hal sheekh waa in waxaan shaydaan soomaan, hal qof waa inuu saara marka horeyso. Waa in sidii sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u saari jiray iyo asxaabta u saari jirtay waa in loo saaraa. Waa in aan la garaacin, waa in aan maaragtay biyo lagu daadin. Qofkan xanuun uu qabi karaa, qofkan magnesium ku yaraan karo, waxaa laga yaabaa hurdo la-aan aysan seexan intaasoo maalmood oo ah keenayo cunto xumi iyo maaragtay stresskan. Waxyaalo badanaa laga yaabaa, laakiin qofka in laiska garaaco waa qalad. Qofkan bini aadamka ah waxa ka qaldan marka ugu horeyso dhakhtar waa inuu la xiriiraa, la ogaadaa fitamiinada miyaa ka yar, ma ninay u baahan tahay, ma maaragtay qur'aanay u baahan tahay, ma waxay u baahan tahay qur'aanka xataa.
Family problem baa haysta.
Ma Family problemaa jiro, ma qofay soo xumaysay, ma ninkeeday khiyaantay, ma qofay soo dishay, lama ogo. Marka qofka dawo in laiskala cararo ma aan, qofka waa in la ogaadaa, isagiina waa inuu ogaadaa dhibta meesha ugu imaatay, uu sharxaa.
Gabagabadii baan kusii siqanaa. Si guud xanuunka sokorta iyo dhiigkarka waxyaabaha keena iyo sida la iskaga daweeyo.
Xanuunka sokorta iyo dhiigkarka waxaa keeno waa cuntada. Wax kasto ani waxaan leeyahay maarkino slogan ama halhays: wax walba waxay ka bilowdaan, xanuun walba wuxuu ka bilowdaa waa cunto qaldan ama si qaldan aad wax u martay, si qaldan dawaa waxaad u raadisay si qaldan. Sida hadda aan ka sheegaynay, gabar baadiye ka timid oo baadiye joogta oo ari la joogta ayaan bir ka soo saarnay. 3 sano ay sariir saarneyd. Birtii caruurta lagu waa cirbad caruurta lagu kala fogey. Marka waa la qalaa, waa la gelinaa, cadhowdii waa la qalaa, waa laga soo saaraa. Markii saas aan uga soo saarnay aa caafimaad ugu horreeyey oo reerkeeda aaday. Macnaha waa cajiib. Macnaha qof kasta marka haddii markaa sokor rabti inaad iska daweysid ama dhiigkar aad iska daweysid, horta waxyaalaha keeni karo, ma stressa kugu keenay, ma qofaa soo maarata wixii hadda aan ka hadlayni, qof miyaa soo dishay, ma qofaa dhibaataysay, qof miyaa khiyaantay, cunto qaldan miyaa cuntay.
Xarun weyn baa waxaa ka furtay magaalada Gaalkacyo. Xaruntaas markaa furaysa waxaa iga sheekaysay inaad dhib badan kala kulantay dadka intay ku baranayeen. Bal dhibaatadii kaa qabsatay iyo caqabadihii ugu badnaa aa kala soo kulantay bal nooga waran.
Bismillaah. Dhibaatada ugu maaragtay ugu daran oo mar walba ay soo noqoto, waxaa ugu daran qof ayaa ku imaanaya, ama baadiyu ka imaanaya ama magaaladu ka imaanaya, ku imaanaya, wuxuu leeyahay: "Niyo xanuunkaasaa i hayo, meeshaasaa liiga haya, saasaa liiga haya, saasaa liiga haya." Wixii dhan uu ii sheegaya, waan ka dhegeysanaya. Markaasaan waxaan leeyahay sidaas, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa u baahan tahay. Sidee iigu ogaatay? Indha ku cabir miyaa wadaa ama qalabaa haysataa oo ay ugu baartid? Marka dadka ogow, qofkaas wuxuu soo maray intaasoo baaritaan, dhiigagu iska soo baaray, raajuu soo maray, MRI, wax walbu soo maray, baaritaanadiis dhan wuu wataa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in la baaruu rabaa, lacagta laga furto. Number one taas ayaa aada u badan. Qofka markuu dadkii xoolaha maaragtay, dhakhaatiirta xoolaha, xoolihii oo aan hadlin ay daaweeyaan. Qofkii wuxuu ku yiri: "Niyow, cani calooshaa taagan." Baaritaan calool taagan u baahan tahay, caloosha wayba taagan tahay, 2 isbuuc musqul ma gelin, wixii jilcin lahaa siinaysaa. 2 isbuuc maanu hurdin, wixii hurdada keeni lahaa kala shaqaynaysaa, qorax seexo, saliidan marso, kaniinigan magnesiumkan qaado, kan aad leedahay. Waa fahamtaa malina. Wuxuu yidhi: "Niyow, ani daal badan ayaa i hayo." Daalkii, cuntadii wixii cunaya wareysanaysaa, cuntadii wixii ka saxaysaa siduu energy u heli lahaa. Marka ma rabo waxaas sidii rabbaaniga ma rabo. Wuxuu rabaa in meelo maaragtay no radiation iyo balaayo iyo cirbada iyo Mashiini la dhexgeliyo.
Mashiin la dhexgeliyo.
Waxaas maanta dhan uu ku dhex jiro ayuu ku qanacaya. La yiraahdo $200 bixi, $300 bixi, la furto ama $1000 laga qaado. Soomaalida markii lacagta ay ka dhammaato inta badan oo isbitaalada ka soo daalaan ay i imaadaan. Tan kale, midda kale aan ku daraa waxaa waaye dad badan Daway iga qaataan, waa herbal dawadii. Gurigaa lala tagayaa, herbalkii lagu dhimanaya, hebelaa ku dhintay, hebelaa ku dhintay, hebelaa ku dhintay. Bacdiyo sidii u xiran aa la ii soo celinaa, waan ka celiyaa, hadal kale kuma darsado. Sababtoo qofka waxa hadduu hal mar ka shakiyo, ma arkinoo kuma dawoobi maayo. Midda kale, dadka jaahilnima hayso aad u badan. Adduunka meeshuu maraayo ma ogo. Macnaha adduunka wuxuu marayaa, waxa aan sii bacda uga buuxiyo waa cunto. Inta badan 99% waa faytamiino iyo cunto. Cuntadii iyo faytamiinadii ah waxaa loo arkaa geedo geedo. Waxaa la rabaa kaniini, sharoobo, cirbad. Intaas haddaadan haynin waa lagaa dhaqaaqaya. Marka dad yar oo cirbadii iyo kaniinigii iyo sharoobadii kusoo daalay oo yar, aad u yar, percentage aad u yar aa noo imaado.
Doctor, bishii hore waxaa tagtay UK ama Ingiriiska. Waxyaaba badan baa kusoo aragtay kaasoo yaabiyey. Bal arrinkan nooga war.
Ha, waxyaalaha iga soo yaabiyey waxaa aad iyo aad aan ula yaabay, ani wadan gaalo waa ku noolaa, laakiin maaragtay hotel ayaan degay. Macnaha waqti badanaa igu dambeysay. Marka wixii dhaqankii iyo wixii aan kasoo dhexbaxay, macnaha maaragtay mogtahay waa iloobaysaa. Marka toilet ayaan dhex fadhiistay, musqul. Waxaan rabay inaan xaajadeeda kusoo guto. Waxaan waayay wixii lagu istijoonayay. Dhinac fiiri, dhinac fiiri, dhinac fiiri, dhinac istijo dhan ma taalo, xaashi bis meesha. Marka waxaan ogaaday marka inaan dhex joogo hotel gaale ay leedahay, Ingiriisna inaan joogo. Taas waa ila yaab badneed. Tan kale igala yaab badneed waxaa waaye wiil aan saaxiibo nahay oo ku nool meesha oo yaanyuur leh. Waxaa idhin, "Yaanyuurtan maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Dukaankaan aan leeyahay, yaanyuurtan dukaankan haddii yaanyuur aysan joogin, jiirka iyo bahlada macnaha kama dhammaanayaan. Marka waxaan usoo gatay ani inay bahlada iyo jiirka iga baabi'iso." Maaragtay waxaan iska kay qaban weysay in London iyo jiir iyo bah iyo baranbaro waa cajiib soomaa. Waxaa kale aan aad ula yaabay, wuxuu yidhi $200 waan kusoo daweeyey, 180 miyaan kasoo bixiyo yidhi. Macnaha qarashay ugu fadhidaa, cuntadana gooni usoo gadaya, cuntada ay cuni lahayd. Mukulaal aad u qurux badan ay ahayd. Marka Soomaaliya mukulaalo lacag la-aan aan haysanaa, mana ka faa'iidaysano. Waxaaba laga yaabaa inaan dilno ama dhibaatayno oo aan dhibaatayno. Macnaa eeyadii aan haysanaa, mukulaalihii haysanaa, sidii Ilaahay ugu talagalay ama sunnada ahayd ugama faa'iidaysano.
Hadda waxaad joogtaa Kenya. Maalmihii ugu dambeysay Kenya ku sugnayd, waa dheynaysay xaaladeeda. Bal nooga waran xaaladda Kenya iyo Nairobi khaasatan.
Nairobi iyo Kenya horta waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed horta meel walbo, macnaha koonfur, waqooyi, Mudug, meel walbay kasoo qaxeen. Waxay soo wada degeen iyagoo dhan xaafad la yiraahdo Islii. Waxyaalaha cajiibka ah oo aan aadka ula yaabay, dad lacag ku haystay Soomaaliya oo guryo waaweyn deganaa oo macnaha qasri ah oo Nairobi dabaq ka degan. Marka dabaqii oo 20 dabaq ama 30 ah, markaad soo degtid hoos waxaad ugu imaanaysaa dhiiqo iyo wasakh iyo bohol inaad ku dhacdid aad ka baqaysid. Waxyaalaha halista ah, ma lugeyn kartid, gurigii qorax ma arki kartid. Macnaha waxyaalaha dadka depression iyo stress. Hadda qof guri dabaq degan, ani inta badan waxaa qofkaas qaabka sidii rabbaaniga loo daaweeyo maba garana hadduu xanuunsado, sababtoo qofka wuxuu u baahan yahay bini'aadanka ah socod iyo qorax, labadana ma haystaan.
Guri bay ku oodan yihiin.
Gurigay ku oodan yihiin. Qofkii waa yeelka ahaa laleeyahay hala keeno Nairobi, ha lagu daweeyo, meeshaan ku xanuunsanaya. Marka dadkiina noloshiiba ma fahamsano. War qofkii lacagta haystay hataa wuxuu ku nool yahay dhiiqadan iyo rafaadkan. Ani marka lacagtii maxay tartay haddii aad si qaab daran baa u nooshahay? Macnaha hoosna waxaa yaala baranbaro, jiir, waxyaala aan la yaaba, jiir aan kaa cararin Islii aan ku arkay, jiir oo aan kaa cararin waan la yaab. Salaada subax markaa soo tukatid, soo baxdid, waxaad arkaysaa jiir iyo baranbaro isla yaacay. Waa cajiib. Marka waxyaalahaas waan arkay. Iyo midda kale aan arkay waxaa rusheeyaha saxda ah ayaan ahay. Macnaha rusheeyaha saxda ah ayaan ku qorma aan ahay, ma ahan rusheeyaha saxda ah. Marka wixii aan fahmi waayey, qof kale aan weydiiyey, gabar aan weydiiyey, waxay tiri macnaha dadka Qur-aanka dadka ku akhriyo dadka rusheeyo weeye. Marka waxyaalahaas waan la yaabay. Waxaan kale aan aad kula yaabay Cunug waxaad arkaysaa Soomaaliyeed 20 jir socon la iyo nin 40 jir ama 50 jir ah oo hal tan oo gaari ah riixay.
Waa farqiga u dhexeeya Soomaalida iyo
Iyo Kenyaatiga.
Sababtoo ah sababta Maxay tahay sababta?
Lala yaab. Sababtu waxaa weeye, waxaan fiiriyey cuntada ay cunayaan. Ninka Kenyaatiga ah markasta koosto iyo afakaadho iyo ukun ayuu subaxdii cunaa. Ninka Soomaaliga ahna sokor iyo canjeero iyo buskud iyo nanac uu ku bilaabaya. Marka iyo shaah oo sokor Maxaa sokoraysan.
Iyo shaah Sokoraysan.
Marka isku awood ma noqonayaan, isku caqli ma noqonayaan. Ninkan gaal ha ahaado, laakiin wuxuu gartay in la shaqaysto, wuxuu gartay in la socdo, wuxuu la gartay in macnaha dhididkiisa uu mirto. Kii Soomaaliga ahna maqaayadaha iyo dhiiqadan iyo waxaan u wareereegaya. Macnaha waa farqi aad u kala dhexeey oo laga naxo.
Doctore, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waraysigeennii gaarka ah oo aan la yeelinaynay Dr Axmed oo ah dhakhtar sida herbal dadka u daweeyey, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.